Haddaan, wuxuu yidhi, aan dad u yeero oo qada aan ka bixinayo, aabbahay u niyoodaa. Haddaan ruux qaraabada wax kaalmo siinayo, aabbahay u niyoodaa. Maalinku dhintay ilaa maanta koob shaaha gacantayda kama baxo ilaa aabbahay u niyoodaa, buu yidhi. Labada wiil mid aabbihii baari u yahay oo looda u raacay, ijaara meesha la yihahdo degan yihiin, looda u raacaa. Midna wuu ka soo cararay oo Gaarisu imaadayoo cid qaraabadiis buu imaaday, iskuulu galayoo meeshaasuu maaragtay tacliintiisii wixiis ka watay. Labada wiil midkii aabbaha dhaqaalaynayay oo looda dhaqaalaynayay oo cidda la jiray, caruurtiisii qaad iyo sigaaray barteen, iskorsiyaalay noqdeen. Kii kale aabbihii ka soo cararay oon dhihi jiray caasi waaye, caruurtiisi waa fiicnaadeen, jaamacaday galeen, aabbihii soo xajiyeen, soo xajiyesiiyeen, masaajid bay wax ka dhiseen, duqay soo xajisiiyeen, duqay guryo u dhiseen, waa dhaqaalaynayaan caruurtii, caruur baari ay noqdeen. Waxyaalo cajaa'ib ah. Wuxuu yidhi, waxaa jiray nin aani adeerkay ah oo laba wiil leh. Labada wiil mid aabbihii baari u yahay oo looda u raacay, ijaara meesha la yihahdo degan yihiin, looda u raacaa, loodu dhaqaaleeyaa, duqa wax alla wuxuu rabo dhan buu qabtaa. Midna wuu ka soo cararay oo Gaarisu imaadayoo cid qaraabadiis buu imaaday, iskuulu galayoo meeshaasuu maaragtay tacliintiisii wixiis ka watay. Muddo markii la joogo oo labadii wiilba ay weynaadeen, duqi waa dhintay, tii rabee u imaatay. Labadii wiil waa iyagana waa weynaadeen oo reer bay yeesheen. Midkii iskuulka galay macallin buu noqday, macallin iskuul. Wadaadka ii sheegaya waxaa waaye ninka qisada qabsanaysa waa adeerkay buu yidhi. Labada wiil midkii iskuulka macallin ka noqday iyo kii cidda joogay, ayagana reer bay yeesheen, caruur bay yeesheen. Labada wiil midkii aabbaha dhaqaalaynayay oo looda dhaqaalaynayay oo cidda la jiray, caruurtiisii qaad iyo sigaaray barteen, iskorsiyaalay noqdeen. Kii kale aabbihii ka soo cararay oon dhihi jiray caasi waaye, caruurtiisi waa fiicnaadeen, jaamacaday galeen, aabbihii soo xajiyeen, soo xajiyesiiyeen, masaajid bay wax ka dhiseen, duqay soo xajisiiyeen, duqay guryo u dhiseen, waa dhaqaalaynayaan caruurtii, caruur baari ay noqdeen. Marka wuxuu yidhi wadaad Sheekh Xaamid aa la yihahdaa, waa saaxiibkay, waa jaamacadda soo wada dhammayn. Wuxuu yidhi, sheekh aad waxaa u tagay wiilkii iskuulka akhrisanayay. Waxaan idhi, war hebelow, annaga waan ku xaman jiray, caasi baad ahayd, aabbaha caasi baad ku ahayd, carruurtan way kuu fiicnaadeene, say wax u jiraan? Waa jirtaa inaa aabbahay markaan yara caasi ku ahaa, laakiin maalinkii la yidhi aabbaha wuu dhintay, naxdintaan nahay. Wuxuu yidhi, haddaan dad maqaaxis ku imaano shaah ka bixinayo, aabbahay u niyoodaa. Haddaan, wuxuu yidhi, aan dad u yeero oo qada aan ka bixinayo, aabbahay u niyoodaa. Haddaan ruux qaraabada wax kaalmo siinayo, aabbahay u niyoodaa. Maalinku dhintay ilaa maanta koob shaaha gacantayda kama baxo ilaa aabbahay u niyoodaa, buu yidhi. Kii kalean raadiyu yidhi, waan u tegey oo ijaara degan oo lo'di hayo oo caruurtiisiina ay iska waxaysan tahay. Waxaan idhi, war hebelow, annaga waama ku xaman jiro, duqayna baari u ahayd baama kugu xamanayne, carruurtiina saanay tahay, si wax u jiraan? Wallaahi aniga waa yaabanahay, waxba kama garanayo arrintan, waa arrin Ilaahay. Markaasaan idhi, duqas uu dhintay, weliba wax moo bixisay? Ya maxaa sheegi waay, waaba dhintay. War duqa ha dhintay, wax muu bixisay waay? Maya, weligay maalinkaan duugoon godka geliya warkiisii ugu dambaysiiyo, halkaasaan ku xira warkiisa. Marka wadaadku wuxuu ii sheegay, yacni baarinimada waalidka nolosha keliya maaha, nolosha keliya maaha. Waa inaad markaad adiga aabbihii hooyaad leedahay, aabbaha iyo hooyadana aabbihii hooyo kale qabaan, aabbaha iyo hooyada aabbaha iyo hooyo kale qabaan. Waalidkaa waa inaad u ducaysa intaad nooshahay. Mar haddaa adduunka joogta adig carabkaaga qoyan yahay, dadkii adig ku dhalay oo dhulka hoostiisu ku jiro aday kaa rabaan inaad wax u sadaqayso, aday kaa rabaan inaad Ilaahay usoo barido, aday kaa rabaan inaad dembi dhaaf Ilahay usoo weydiiso. Waxaa la yidhi ruux baa jannadu ku jira, waa jannadu ku jira, waaba dembi loogiisa waa la dhaafay, waa ruux mu'min oo fiican buu ahaa.
Markaasuu jannadii uu ku jiraa darajadiisa kor loo sii qaada. Hase hebel maxaa dhacay? Waaba isla joognay, meeshaa tagtay maxay tahay? Maxaa rab yaa rabbi meesha liigeeyey maxaa waay? Cunugaagii ama cunugaagii cunugu dhalay ama cunugaagii cunugu dhalay cunugu sii dhalay yaa kuu soo duceeyey oo wax kuu soo sadaqeeyey oo darajadaa ku heshay. Marka ilmahaaga waa camalkaaga. Camalkaaga kole hadduu yahay camalkaaga hagaajiso, camalkaaga hagaaji, wanaaji.